Madaxweynaha Somaliland maalinimadii shalay tole waxa uu dib u soo celiyey xeerkii doorashooyinka isku sidkana ay ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland. Xeerkaas ayaa madaxweyne Biixi waxa uu dib ugu celiyey golaha guurtida Somaliland. Haddaba waxaa barbarkayga taagan xildhibaan Saleebaan Nuur Warsame Food oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, oon jeclay inaan arrintaasi wax ka weydiiyo. Xildhibaan, soo dhawow, saad u aragtaa xeerka madaxweynuhu soo celiyey?
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin bahda saxaafadda, dhammaantiin waad isalaamaya. Kolley runtii waa muran kala hor leh. Waxaan u arkaa madaxweynuhu xeerkaa uu soo celiyey, xeer baa qeexaya arrimaha la yidhaahdo weeye. Marka waxa weeye runtii waa markii ugu horreysay ee taariikhda Somaliland xeer sidan oo kale u shaqeeya madaxweynuhu soo celiyo ama ay codsato golaha guursida, waa markii ugu horreysay. Laakiin waxaan isleeyahay hadday sharci tahay waxaa lagu kala baxayaa arrinta sharciga iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Golaha iyaguna uu ka jawaabaya, markaa ka hor dhici maayo. Laakiin waa arrin dowdaraa arrintaas runtii oo aan sharciga waafaqsanayn, oo ma aha sharciga qof walba siduu doonaya inuu akhriya, waa sida saxdaa baynu akhriyi doonaa insha Allah. Laakiin waxaan u qabaa runtii muranadii jiitanka badnaa ee soo jeeday ee inta badan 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 soo jeeday ee jamhuuriyaddan kusoo kordhayay ee madaxweynuhu garhwadeenka ka ahaa ayuunbaa sii batay. Waxaanay maraysaa halkii ugu dambeysay maanta aynu isnidhaahno maxaa hadhay muran, maxaa u hadhay? Waxaa u hadhay labada gole ee sharci dejinta iyo guurtida oo maanta iyaguna khilaafkooda uu madaxweynuhu bilaabay, madaxweynuhu ka dhex bilaabay. Laakiin runtii labada gole mid walba sharcigiisa iyo dastuurkiisa ayuu ku hagaya ummadda. Laba golahoo isu dhacayana maaha, laba goloo isku gafayana maaha, mid walba sharcigiisa iyo qawaaniintiisa iyo ayuu soo bandhigi doonaa insha Allah. Jawaabna way bixin doonaan shirguddoonku golaha sharci dejinta insha Allah. Laakiin waxaan u arkaa runtii inay ka weyn tahay arrin sharci arrintanu, oo madaxweynuhu halkii ugu dambeeyey ama khilaafkii ugu dambeeyey maanta ina soo dhex dhigay. Waxaan leeyahay dee ummadda reer Somaliland way aragtaa, waynu aragnaa halkay marayso. Waxaan is leeyahay wixii kasii fogiba ama wax kaloo inoo hadhayba ma jiraan. Marka insha Allahu waxaan ogahay inay dadkan iyo ummaddanu isdifaaci doonaan insha Allahu, nabadgelyadooda iyo jiritaankoodna ay difaaci doonaan insha Allahu. Odayaashan runtii kubadda ka dhigtay qarankii Somalilandna si dhaqsaaba insha Allah waqtigooda usoo dhammaanaya.
Xildhibaan, xeerkani waxa uu ka dhashay guddidii isxilqaantay bariga Burco, go'aamadii ay soo saareen khilaafaadka dalka ka jiray lagu xaliyey. Ma kula tahay haddii xeerkan iminka halkaa uu marayo madaxweynuhu dib u soo celiyey oo labadiina gole dib loogu soo celiyey inuu khilaaf abuurmi karo oo saameyn ku yeelan kara in xeerarkaasi dhaawac soo gaadho?
Madaxweynuhu dan kamala haddii xeer soo gaadhay haddii kaleba. Waxaanan qabaa haddii ergadii tahay odayaashii sharafta lahaa, haddii kuwii ka horreeyey ay yihiin, hadday aqoon-yahan isu wada tegi tahay, hadday bacamishar tahay, hadday tahay in kasta oo Somaliland jecel oo aqoon-yahan, culimo, waxgarad, bacamishtar, intiiba way u tagtay, madaxweynaantii way la kulantay, mid waliba negative buu kala imanaya, waxba kama jiraan. Marka madaxweynuhu isagaa meel kale ku socda, aan ummadda Somaliland ku socon buu ku socdaa. Waxaanan hubaa inaan waxba uga suuro gelin, wakhti baana qoran, wakhtigaa qorna wuu iska soo dhammaanaya insha Allah. Ummadduna si dhaqsaa bay u tashan doontaa. Haddaanu golayaashan nahayna iyaduna sharciga waanu ku soo dabaali doonaa haddii Alla ka dhigo si ugu dhaqsaa badan weliba.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.